اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. اللهم صل على.
Waa munaasabad ku aadan qalinjabinta 70 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo ka qalinjabiyey macadka daraasaadka islaamiga ee Daar Mustafa ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mise heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, salaadiin, xildhibaano, waalidiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntiiba munaasabada waxaa ka hadlayay Sheekh Maxamuud Cumar Cali, maamulaha macadka Daaru Mustafa, oo ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ay barteen ardaydan qalin jabinaysa iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadku.
Waxay ka kooban yihiin 70 arday oo isugu jira inama iyo hablaba ayay ka kooban yihiin. Allaha barakeeyo. Waa markii koowaad ama waa dufcadii koowaad ee noqotay dufco tiradeedu intaas ay dhan tahay, iyadoo dufcooyin horeba maxadka ay ka qalin jabiyeen oo tani dufcadii saddexaad ay tahay. Ardaydaasi waxay isugu jiraan, sa aynu sheegnay, inama iyo hablo isugu jiraan. Waa arday dhammaantood ku soo qaatay maxadka si habsami leh, manhajkiisii oo dhammaystiran, maxaanku idhahdaa, wixii loo raacinaya ee kale imtixaanaad iyo buxuus iyo dhammaystirkeeda lahaana dhammaantood ku soo qaatay weeyaan.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iskaga dambeeyey Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi, waalidiin iyo culimo kala duwan oo ka socotay qeybaha kala duwan ee macadka Daarul Mustafa.
Waxaan inay aada iyo aada u hambaliyeynayaa ardayda qalajabisay oo aan leeyahay waa idin hambalyeynaynaa, haween iyo inamaba, cilmiga aa barateen oo ah bilow. Cilmigu waa badan yahay, iyo kii ugu qaalisanaa baa barateen, kii shareecada iyo diinta islaamkaa barateen, kii idinka iyo ummaddaba anfacayay baa barateen. Waana bilow oo ma dhammaado cilmigu, waana kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi u socda ilaa siin.
Waxaan ku dadaalaynaa waxaa weeye waxbarashada inaanu ku dadaalno weeye, ayada oo ah tan ugu horeysa oo ah waxbarashadu shareecada islaamka ayaa ugu horeeya. Qofku wax kale looma abuurin, inuu Rabbi caabudo ayaa loo abuuray. Sidii aanu Rabbiga u caabudi lahayna, insha Allah biidna kariim, aanu ku dadaalno shareeca islaamkana aanu baranno.
Wax kastoo aad qabanayso Alla kacabsiyunu ka marnaanin. Wax kastoo aad ku dhaqaaqayso Alla kacabsiyunu ka marnaanin. Mid baa jirto, bini-aadanka hadduu isdhaa wax qabo qofku, waxaa dhici karta naftiisa inay isgeliso isla weyni iyo cajab iyad waad fiicantay, waxbaad qabatay, bulshada ay ammaanto, laakiin qalbigaaga waxaa ku soo dhici kara inaad tiraa waxaan wadaba Alla cabsi, Alla kacabsi uu ka maran yahay. Taa ha u joojinin.
Qiimaha badan ee da'da yar ah ee maanta culumta cilmiga ugu qiimaha badnaa ka qalin jibiyey ee rag iyo dumara leh, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waa inaad wakti ku bixisid tuulu zamaan, wakti dheer waa inaad ugu talageshid markaad shareecada baranaysid. Maaha muddo kooban inay shareecadu ku xasilayso, waxay kaaga baahan tahay wakti badan inaad gelaysid. Taana waa inaad sabir u yeelatid ood wakti badan aad gelaysid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, marti sharaftaa badane, hambaliya, hambaliya ayaan idin leeyahay.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, gudoomiyaha kuliyadda shareecada ee jaamacadda New Generation, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka.
Waxaan idin xusuusin lahaa dhalinyaro, waxa la barto waxa ugu qiimaha badan le waa diinta islaamka. Yaa lagu xusuustaa marka aqoon diineed la soo qaado? Yaad xusuusanaysaa? Alambiya, rusushii Ilaahay uu soo diray baa inoogu horeysa. Adduunye yaa lagu xusuustaa? Qaaruun iyo Fircoon sow maaha? Waxaa fahamtaanuun marka adduunyo madaxnimadeed meel lagu meel cid gaadha, dee Fircoon baa "Ana rabbukum alaclaa" yidhi. Isla markaa Qaaruun baa dee ninkii wixiisii la dejiyey. Marka man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin, cid Ilaahay khayr loo doonaa waa cidduu Ilaahay diinta waafajiyo. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Marka waxaan idinkula dardaarminaa wakhtigoo kooban awgeed, waxbarashadu ma dhammaato, waa min dhalasho ilaa dhimasho. Maanta waxaad taagan tihiin qadamteedii koowaad.
Jaamacaddiina way inoo furan tahay.
Qowman yatadaakaruuna alxalaala walxaraam, waa kuwaynu dhaxalnay, waa qolo dhiganaya oo isku mudaakiraynaya oo wada akhrisanaya xalaasha iyo xaaraanta, fiqiga maxaa xaaraana oo cilmi darsi ku jira. Saddexdaa qole ayaanu ku aragnay. Abu Hureyra wuxuu ku yidhi: wayxakum daaka miiraahu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Waar hoodiine, waar waa kaa weeyaan dhaxalkii nebigu. Ilaahay waa kaa ina tusaya. Ilaahay kuwa ku sugnaada ha inaga dhigo, kuwa cilmigu anfaco Ilaahay ha inaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekhale Yaanle.
Kitaab kastoo lagu dhigayo sanadkiisa lagu siiyo waa in intaasi ku jirtaa oo lagu dhaho Sheekh Ibn Suufi, Asuufi, Alashcari, Almaturidi, Alqaadiri, Ashaadali, waa in saa lagu dhaha. Marka yani wax lagu faano oo abtirsiin leh oo sugan ilaa Rasuulullaahi Muxamed gasha cilmigaa Daaru Mustafa lagu bixinaya waa marka yani waad ka laandheeraysan tahay oo waad ka asalsan tahay meelo badan oo sanadkuba meel uga bilaabmaya aanay jirin oo haddana dee madaaris iyo macaahid lagu sheegay. Marka baaraka Allahu fiikum, waa idinku dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.